Dowlad ma noqon karo qabiil keliya. Annagu systemkiina kama mid nihin, ma rabno. Warkayagu waa cad yahay, waayo waxaanu u diidanahay waa xuquuqda annagu aan leenahay baan waayeynaa. Ma system aanu xuquuqdeeda ku waayeyno baanu dhisnaa? War ininkoon la aqoonsan oon adduunyada xuquuq ku lahayn oona dowlad la aqoonsan yaynahayn baan xuquuqdeedii iniga weynay. Ma ininkoo dowlad noqda oo United Nationka kursi ku yeesha oo Jaban saaxiib la noqda oo safaarad inii taallo Jarmalka oo safaarad Ingiriiska inii taallo oo Maraykan inii taallo oo Hindiya inii taallo oo Bakistan inii taallo oo Nigeria inii taallo, miyaan xuquuq iniga helaynaa? Ininkoon adduunyada waxba ku lahayn xuquuq oo qabiil inila yaqaano baan xuquuqdeedii iniga weynay. Ma marka
Sharaxay haddii rag kale oo Samaroon Siciida la keeno, ku-xigeen rag kale u noqdaan, ay kuwaasi ka saamayn bataan oy aasaan oy kuwaasi xisbigii watay iyo ururku doonayaba intiiba ay magaranaysaa ay u samayn waayaan oo iyagu ka saamayn bataan oo raggaa kale ay la jiraan ay magaranaysaa soo baxaan, ma waxaad eedaynaysaa tolkaayoo kala jabay mise waxaad eedaynaysaa Somaliland in ninka raggii cadkiisa si toos buu u doonan yaqaanaa?
Okay.
Waar adigu reer Saaq laydhaa baa ku dhacay cudur Saaq laydhaa baa ku dhacay.
Okay. Su'aal baanu ku weydiinaynaa. Okay, su'aal baan markaa adiga ku weydiinaynaa.
Su'aal kale. Adigu
Adigaan su'aal ku weydiinaynaa, Shaakir, oo markaa Axmed Ismaaciil Samatar ba niman Isaaqaa la socda.
war horta adiga cudur Saaq waxaanad i weydiinaynba.
Eeg, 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 adigaan su'aal ku weydiinaynaa markaa adiga. Axmed Ismaaciil Samatar ninka la sharaxan ee madaxweyne ku-xigeenkii waa nin Isaaqa.
War horta
Muxuu Isaaq u kala jebi waayey? Sababtuu Gadabuursigu uu Isaaqa u kala jeclaaday, Isaaquna noo jeclaan waaye annaka maxay tahay?
Dee hankoodii baan ahayno nin walba madaxweynu doonaya, adigana hankaagii Ilaahay ka yeelay kaa haan kula samaynaa.
Maad nooga jawaabi kartaa sababta ininka inii jeclaana
Anaa kuu sheegaya, anaa
Su'aashaas ukaadi
noo jeclaan weydeen maxay tahay?
kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya si qayaxan baan weliba kugu sheegaya, anaa kuu sheegaya si qayaxan baan weliba kugu sheegaya.
Hay noo sheega hee.
Adiga adeerada hankoodu waxay mar walba taagan yihiin inay kaa samaystaan ku-xigeen noqdaan, laakiin kuwan Isaaq waxay u baahan yihiin inay mar walba iyagu madaxweyne noqdaan, mana yeelayaan kumana qancayaan. Taasaan kaa layniyo.
Oo iminka ka khabiirka wataa hankiisa ma madaxweyne ku-xigeen baa ayni jecelay?
Waraa su'aal weydiinaya.
Laa xawla walaa
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Wareede.
illaa
Kaa iyo adigu haddaad siyaasadda ku heshiin laydeen waa sida aad isku diidantihiin markaad siyaasadda u kala wadataan.
laa xawla laa xawla walaa quwata illaa billah. Oo iminka ka khabiirka Isaaqa jeclaa
Runtaa kuu sheegaya niyo. Sida
Waa Nabiilo, soo dhawow.
ee maamulkiina jeclaa hankiisa
cudur reer baa kugu dhacay,
Eeg dooda, eeg eeg
ma madaxweyne ku-xigeen baa?
cudur reer baa kugu dhacay Isaaq laydhaatay noo
doodeena beersanaada ka dhigin. Iminkaan xanaaqaye, dooda beersanaada ka dhigini, si caadiya u wado.
Subxaan de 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 de
Eeg adigu
dee waa run,
waa adiga
doodaad u
dee ninka
anigaba.
kaadi, adigu meel soo istaag, war adigu meel soo istaag.
khabiirka gaadhi waa aqoonyahan ninkaas.
Deeg dee, haddaba maanta oo dhan baad hadlaysa, dadka hadalka uga bax.
Ah.
Ilaa maanta oo dhan baan yaa ku dhegaysanayno ku ixtiraamayne, nagu ixtiraam.
Faahiyo
Haddii kale dee meesha ka dar ruwaayada u kaadi.
su'aal baan ku weydiinaya Faahiyo haa.
War adiga maxaa ku wareeriyey?
Ku weydiiyo Faahiyo
Sug, waa bal ii kaadi horta, ii daaye niyo ninkan, bal ii daaye, anaa aqaanay ninkan luqadda lagula hadlay. War ii soo qabo waxaad maanta oo dhan lahayd ood nagu xiijisay, maxay ahayd? Ana ii soo qabo. Anu qadiyadda Isaaq waan ka soo horjeedaa giddigeygaba. Kow, annaguna waxaan ku lahayn war dastuurkaa la furayaa, waa la hagaajinayaa. Iminkana waad soo dhaaftoo doodaadii baa international. Waxaad leedahay iminkana hadduu Axmed Ismaaciil Samatar soo bixi waayo, ya waan ka baxaynaa.
War ninkan war ninkan war ninkan Isaaqe, war ninkan Isaaqe ku yidhi hankoogu Gadabuursigu waa madaxweyne ku-xigeen, u jawaab.
Imse goor baad ka baxaysaa? Waa balukaadi, waa dee ukaadi, waa balukaadi. Waar waxaa ka baxo waar hanka iyagu de anigu anigu dhiga war anigu qabiili baan oo maxal case.
Miskiin naga muud naga gal haddaba, muud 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 haddaba naga gal, kula hadli mayna adiga.
Ukaadi, waa Georgi, waa de Georgi horta mud, waa de Georgi, war yaro, waar waxaan, waar de waxaan naga qaba Maxamed,
Inaad waxaan naga qaba haddaba, Maxamedow, kani naga qaba haddaba.
Dee dhegeysanaysa
waar de waxaan Maxamed ma isagaa hadlaya maanta?
Wareere.
Dhegaysan karo, wax ma dhegaysan karo, dood ma yaqaano, waa cabaad iyo calaacal iyo doqonnimo. Maanta oo dhan baan dhegaysanayni. Bal wakaase maxaan, bal ha dhegaysto, wakaas ha dhegaysto.
Wuu ku dhegeysanaya, soconaad.
Balukaadi hadda ninkan wuxuu doonaya inuu inan yaroo maaleecniya doonaya maanta oo dhan inuu loo qodbadeeyo, inaan ka ilbaxsan oo ka xadaarsanay war ma hayaba. Aan dooda hore u galo.
Inaga daa personal, kor uga bax personal inaad.
Waayahay, dee soo ka galaya isaguba. Aan u sheeg, wuxuu yidhi Shaakir baa yidhi soo ma anigu Shaakir baa yidhi madaxweyne ku-xigeen buu khabiirku rabaa.
Way ku qabanayna isagana soo. Haye. Ha.
Waa ogaan, eeg, waa xanaakad, waa ku xumayn, waa kelmad cuqdad miidhan ka muuqata weeyaan. Waar Axmed Ismaaciil Samatar waa maxal case. Inaan ka horreeyo war maayo inan yaroo u kaadi, waa bal dee hadalkayda, waa dee waxaan eeg, Axmed Ismaaciil Samatarna anaa kaa xiga inuu madaxweyne noqdo.
War Shaakir wuxuu yidhi, war Shaakir wuxuu yidhi Gadabuursiga hanko.
Ma adigoo Makaahiloo Jibriil Yoonisa iga xiga mise anigoo maxal casaa? Waaba suldaankaygii, waana jilibkiina maamulaye. Sideenan u jeclayn inuu madaxweyne noqdo? Bal cajiib, waa Tony Blairkii yidhi Nuuri Almaaliki Ciraaq danta Tony Blair baa yidhi danta Ciraaq anaa kaa jecel. Markaasuu ku yidhi ma adigoo Ingiriisa ayaa danta Ciraaq aad nooga lexe jeclo badan tahay ninka Ciraaqigii? Marka adigu anoo maxal casaa ayaad iga jeceshahay inuu Axmed Ismaaciil Samatar madaxweyne noqdo. Waa ayaan darada. Eeg qodobkaa, Maxamed oo fahma iyo Shaakirow.
Haye.
Ya.
Haye.
Waxaan ka waa kelmaddii munaafaqadii oo waday weeyaan. Halkaasaa taa ku soo xidhay.
Haye, mayga ii dhiiba.
Kukaad dee sug.
Ninkani wuxuuna yidhi, eeg Maxamed, waa inaad iska qabataa oo su'aalo badan weydiisaa. Anaa kugu daynaya maanta oo dhan.
Ku soco, waa ku dhegeysanaya. Kifaaye soo dhaweynaya.
Si uunu odhan Si uunu u odhan, yacni Isaaq buu hadlayaa, si uunu u odhan iyaan dooda kaaga baxay, waanaan isugu dhegaysanayay maanta oo dhan, waanad ogeyd, kamana kala hadlay.
Ku soco. Ama Deeka faahiya qabiil bay kaga dhigtay. Waar waxaynu ka hadlaynaa qaybsi qabiil unba ku cararaya.
Kamana hormarin. Qofka cilmiga leh, caqliga leh, u kaadi, waa inuu systemka yidhaha. Hadduu qofku ilbax yahay oo xadaari yahay oo ilbax yahay, waa inuu si intellectual ah. Hadduu macaarid kasta yahay, qabiil kasta hadduu diidan yahay, si ilbaxnimada hadallada luqadda diblomaasiga waa inuu qofku bartaa. Taana luqadda nagalama hadlayne. Isaaq, Isaaq, Isaaq bay kaga dhigtay maanta oo dhan. War ninkan wuxuu nagu yidhi qadiyadda Gadabuursigoo dhan, qadiyadda Somaliland oo dhan iyo Isaaq waan ka soo horjeedaa. Somaliland iyo Isaaq ma kala garanayo, Isaaqun buu yidhi. Somalilandna waxaa la yidhahdaa dadkoo dhan baa la yidhaha. War waadigii lahaa maxay ahayd aanay qadiyadda dhanba oo nin baa ku weydiiye oo ku yidhi, ma Muusaad ka soo horjeedaa mise Somaliland systemkeyga? Waxaad ku jawaabtay Somaliland systemkeyga oo dhan baan ka soo horjeedaayoo nin Isaaqa anu kabaha u tali maayo, wax Isaaq leeyahay taageeri maayo baa tiri. Doodaadu halkaa inaad ku joojiso maynahayn. Sideed imika u tiraahdaa haddana Axmed Ismaaciil Samatar hadduu soo bixi waayo waa ka baxaynaa, komishinkii innagii baa ah, askartii innagii baa ah? Doodaasi miyayna introduction ahayn, Maxamedow? War dadkiina dhegaysanaya macal hoosta fadhiya, war doodaasi introduction maxaa kaa galay madaxweynaha iyo wax caynkaas? Waxaba tiri markii ugu horreysay waa annagu qadiyadda Somaliland oo dhan, Isaaq oo dhan iyo waxay wataan waan ka soo horjeednaa. Halkaa doodaadi mayna ku xidhnayn? Ma inaa maxaa kaa galay inaad tiraahdo hadduu Axmed Ismaaciil Samatar soo baxo waa okay, hadduu soo bixi waayena maxay ahayd ana iisoo qabo, annagu waan ka soo horjeesana, komishinkii Isaaq baa hayo, askartii Isaaq baa hayo. Bal labadaa doodood, Maxamedow, isqabadsii ku dhan ninka, bal isqabadsiidhe, mayna introduction ahayn? Bal isqabadsiidhe.
Anaa iskale.
Waan soo koobnee.
Anaa iskale.
Khudbad ha jeedine, labada su'aalood ka jawaab oo dadka hadalka
Bal eega, bal eega, bal eega. Bal muud gala, bal muud yara gal, bal muud yara gal.
Faahiyo ku soco, waad
Eega, fiiriya, nin qolka fadhiya oo Shaakir la yidhaahdaa wuxuu igu yidhi, su'aal baan ku weydiinayaa Faahiyo. Wuu soo daayey. Wuxuu igu yidhi, haddii Axmed Ismaaciil Samatar uu doorashada tartamo oo laga badiyo oo weliba reerka Gadabuursi ay xisbiyada kala taageeraan, maxaa kuu meel yaalla? Ayaad eedaynaysaa buu yidhi. Ma Gadabuursi baad eedaynay mise annagaadna eedaynay? Waanu jawaabo, waxaan ku idhi, haddii Axmed Ismaaciil Samatar soo bixi waayo, ininka ayaa ku shubtay doorashadaasi. Maaha doorasho fair iyo free electiona maaha oo xaq ah. Waad ku shubateen. Sabab ininkaa haysta imkaaniyaadkii oo dhan, ininkaa kolihii haysta commissionka, ininkaa wasaaraddii arrimaha gudaha fadhiya, taliyihii booliskana ininka ah. Intaasaana ka shaqaysa doorashooyinka. Uu ka soo wareego, wuxuu igu yidhi, sidaa maahee, Gadabuursiga hankoogu waa madaxweyne ku-xigeen. Isagoo Gadabuursiga ku yasaya, hanka Isaaquna waa madaxweyne buu yidhi. Kani khabiirkan ku idhi, war ninkan waa kan Gadabuursiga kule hankoogu madaxweyne ku-xigeen ma dhaafee, bal u jawaab. Uma jawaabaya, aanu dafi soo dhahaya.
Waan soo u jawaabay, u jawaabay.
Muudgal, waar muudgal, waar muudgal, waar muudgal.
Fahayo, fahayo.
Laakiin faahiyo waxay tahay xadka maxaa qaldan?
Muud naga gal saaxiib. Wataa Shakiir ka wataay maad qaban lahaydeen. War kan Shakiir wataad qaban lahaydeen. War kan Shakiir wataay wuxuu nagu xadgudbay hab qabiiliyuu nagu xadgudbay. Wuxuu nagu yidhi Gadabuursiga hankoogu ma dhaafaan madaxweyne. Kuu weydiiyey kan.
Yani horta inaan faahiyo kan badbaado qaran baa la idhaahdaa. Xukuumadda Muuse badbaado qaran baa la idhahdaa. Waad og tahay xukuumadda Muuse aan mucaarid ku nahay, dalkaanu badbaadinaynaa. Adiga wakti baan ku siinay inaadan waad ku doodi. Meeg maaha meeshu in reer laysku caayo, meeg maaha. Waxaan rabnaa dood cilmiyeysan. Waxbaa khaldan, waxaan aad diidan tahay ee gobolkii Awdale waan go'aya, Awdal State baan aanu magaranaysa aan u samaynaya un baan fikir rabnaa inaan ku ogaano. Laakiin qabiil Shaakir wuxuu yidhi iyo qabiil Isaaq ladhaya halkaa islaami qaybsiga Somaliland aad ka laadahay inaad noo sheegto iyo sababahan su-aashani ku weydiiyey khabiirku, bal ka jawaab Shaakir.
Weliba Maxamed, maanta baad dhegeysay, weliba bilaabay weliba dastuurka furistiisa. Maxaa dastuurku quraan maaha. Annaga iyaga halkaa joogna badbaado qaran waan ogolay dastuurka Somaliland la furo, wax laga bedelo, aayad quraanana maaha. Su-aasha ku horreysiinaya tan maanta baan kurfanayo, tan waan ka baxaynaaye. Dastuurka maxaad ka bedel lahayd? Adaa kuu bilaabaya su-aashaa ka jawaab. Kadib midda kalaalka dee inoo wareejiya. Maanta o dhan fayo, maanta baan ku dhegeysanaynay oo qudhaadu marka.
Horta waad mahadsantihiin. Waxay ummadi ku heshiisay dowladna ka dhalato. Distoorka kuma qorno Somaliland waxay ka dhalatay beelaha Harti Waqooyi iyo Dir Waqooyi, kuma qorno.
Kuma qorno waxay ka dhalatay Somaliland gobolada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Awdal iyo Waqooyi Galbeed kuma qorno. Marka distoorkan aad ka sheekeynaysaanba kama hadlayaba jiritaanka Somaliland. Ilan marka dowlad laga hadlayo waxaa la rabaa shuruudo in la soo buuxiyo. Kow, in la helo dad isku yimaada. Laba, in dhul la helo markaa dadkaasi wax ku heshiiyaan. Ogaada, distoorka Somaliland kuma qorno wax in inaku ka midaysanay saacadda hadda aan wada joogno, oo adigana ku siinaya xaq, anigana xaq siinaya, adiga kuu sheegaya waxaad ku khaldan tahay, anigana ii sheegaya waxaan ku khaldanahay iyo waxaan ku saxsanay. Markaa distoor ma jiro ee buuggii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qoray, qarameedkii lagu heshiiyey ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ku baabi'iyey inay dadkani ay noqdaan dowlad. Ilan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isagaa baabi'iyey inay dowladnimadu shaqeefyada iyo beesha dhexana waa la laalay. Markaa distoorka aad ka sheekaynaysaa makaasaa mise waa mid kale? Anigu maba aaminsaniba distoor Somaliland wax la yidhahdo, waayo axdi qarameed baan aaminsanahay. Axdi qarameedkii la samaystay ee lagu heshiiyeyna in Cigaal baa daaqada ka tuuray, nin Suudaaniya u yeedhay, nimanbuu u yeedhay, buug baa la qorqortay. Buuggan la qorqortay Hargeysa yaalaana mid aniga i quseeya maaha, waxba igama quseeyaan. Sabab anigu waxaana nin Jibriil iyo nin soo reedidiba meel aan annaka odayaasheeda iyo caaqiladeeda iyo salaadiinteeda iyo aqoon-yahankayga loogu yeedhay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wax ku weydiiyey oo aanu quuljeed ku shirnay oo aanu distoorkaa tale iyo tusaale aanu ku lahayn ma jiro. Dadka la maamulaya dhulka iskalena waa annaka, malaa'ig maaha dadka. Waryaada, been baad isku sheegaysaan. Marka waxaan distoor maaha buugga in Xaaji Ibraahim Cigaal ani waxaan dhihi lahaa iska tuura, axdi qarameedkii soo saara, axdi qarameedkii kii ha la keeno, kii baa lagu wada xisaabtami. Markaasaa la ogaan doonaa maxaa ka dhexeeya Gedabuursi iyo Isaaq. Harti maanta kuma jiro, sabab Hartiga tiisa isaga dagaal bayba gashayba. War Hartigu tiisa xabad baa ku dhacday oo dagaal baa ka dhacay oo waa lagu dagaalamay calankan, oo iyada taa inaga ilaawa, ininkaa nooga aqoon badan. Orda Dhulbahaanta la soo heshiiyey inagu, laakiinse shuruuddii waxa Dhulbaanta lama dagaalami kartaan. Haddaad tidhahdaan qasab baan Dhulbaanta kaga dhigaynaa, annagana berri tolaad nala dagaalamaysaan. Inaga yeeli mayno inuu wiil Dhulbaanta Somalilander aad ku sheegtaan oo Laascaanood ku dhinto.
Waan la soo heshiinaynaa, Waan la soo heshiinaynaa, taa annagaa dhammaynayna, bataada dhamaysto horta.
No, laakiinse seed kusoo dhammayn? Ma qori caaradiiba ciidanka Goosha Cadda ka soo saar.
Wadahadal, maya, wadahadal, wadahadal, adigu taa waa la wadahadal baan
Ma garatan? Marka waxa la yidhaahda distoor ma jiro. Kolley Nabiil baan hadalka uga bixi, Nabiil Cali baa jooga, aqoonyaankii weynaa baa jooga, oon kolley hadalkana ka boobnay, oon uga bixi doonaa.
Ay u
Iyo dhowrkaa boqol ee qof ay idin dhegeysanayaba, runtii hadallo badan baad ka hadasheen oo waxoogaa dee waan dhegeysanayey. Laakiin hadalkiinu kolba meel buu marayay oo markaa marna waa idiga kululaanayay, marna wuu qaboobayey. Hase ahaatee dee iminka su-aasha ugu dambeysa oo kale, iminka 32 sannadood kabacdi Somaliland marxaladday ku jirto wey, qof walba oo majuura oo caqli leh wuu garanayaa. Marka haddaanu qofkiisi yeelayeelayn, runtii marxalad waxaa lagu jiraa horta bulsho kala fogaatay oo bulshada gobollada iyo degmooyinka kala degan. Marxalad waxaa lagu jiraa xaalad xun oo qabiil iyo cunfi aad u xoogan iyo jiro. Runtii waxaana abuuray xaaladaasi nimanka maanta talada meesha gacanta ku haya ayaa ka dhalatay. Meel laga soo qabtana runtii male. Marka anigu waxa qabaa maadaama xaaladdu halkaa cakaran tahay, cid walba inay deegaankeyga maamul u samaysato oo runtii lagu kala badbaado. Gobolladii israaci karayaana israacaan, gobolladaan israaci karayna israacaan. Marka anuu aragtidaa kooban ayaan qabaa runtii fikirkaa ah, waayo maanta ma taagna meel aynu dastuur ku furno oo Allaha u naxariistee Professor Cali Khaliif Gallaydh iyo Axmed Ismaaciil Samataro isagu maanta nool ayaa dhowr sannadood, 3 sanno Hargeysa kaga dhex celinayay war dastuurkaa la furo. Dhalinyaradii Somaliland dhegta uma dhigin, haweenkii Somaliland dhegta uma dhigin, aqoon-yahankii Somaliland muu dhegeysan, siyaasiyiintii may dhegeysan, culimadii may dhegeysan. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay maanta dagaalada iyo qabiilada iyo cunfiga iyo dadka maanta Gabiley iyo minka Hargeysa iyo Boorama distance yar baa u dhexeeya, wax badan uma dhexeeyaan marka la eegay kilomitir ahaan. Haddana sida loo kala aragti duwan yahay waad aragtaan. Dhalinyaradii inayna waxba ku heshiinayn, ka tag aqoon-yahankii inayna waxba ku heshiinayn. Maxaa waxaa markaa lagu kala badbaadi karaa si ayna u dhicin arrinta Laascaanood, ayna dhul kale uga dhicin oo dhulkeenna oo dadkeennu ayna isku baabi'in oo aynaan caadifad iyo aynaan haddana halkii kasii wadin? Waxa qurux badan gobollada iyo degmooyinka israaci karaa inay nidaam iyo maamul samaystaan, lagu kala badbaado. Haddiiba 1991 xal loo arkay, tan maanta oo halkaa lasoo gaadhsiiyey.
Ma aha wax weligeedba jiraya oo wadamo dhan baa laba u kala go'a ama wadamo dhan baa afar afar u kala go'a. Markaan waxaa qabaa in gobollada iyo degmooyinka israaci karaa israacaan, ciddii heshiinaysa heshiiso, dabeetana lagu kala badbaado. Intaasaan kusoo koobaya aragtideeda. Ma qabo marxalad dastuur la furo iyo la hagaajiye iyo dib la iskugu soo noqdo. Marxaladaa way dhaaftay, waayo dhiig baaba daatayba.
Ku xiga adiguna sii daa, Shaakiro, adna waad ku sheegtaa kabiirka daa inaad ka horeeya.
Waay.
Shaakirna waa ku xiga, sii daa.
Waay, aan sii daayo. Anigu waxaan qabaa fikirkayga caadiga ah ee saxda ah ama sida macquulka ee dadka fikirka biniaadanka Ilaahay caqliyadda markuu abuuray, caqliga waxa caadigana u diidaa, waxa xunna u diidaa, waxa saxdaana u qaataa. Waxaan anigu aaminsanahay in nidaamkan qaldan in la bedelo iyo xukuumadda gedigeygaba reform in lagu sameeyo, waayo Muuse mimbar ilaa galbeed siyaasaddiisii waa la yar saluugay. Taas waa caddaan, qof difaaci karaa ma jiro, waana system aad caalama. Markaa si aanan Somaliland u baabi'in, waa in isbeddel yimaadaa, doorasha timaadaa, ninkana daaqadda uu ka baxa, ciddii doontiba ha timaado. Muhiimaddu waxa weeyaan dastuurka in la bedelo si siman oo cadaaladna dadku wax u wada qaybsadaan, dadkuna iska wada dhex arkaan, waayo dadka cadaalad baa deeqda. Dadku hadday cadaalad arkaan way soo istaagayaan, hadday cadaalad arki waayaanna ma soo istaagayaan, because maalmo qaba dee qof inoo odhanaya imika intuu halkan inoo yimaado cadaalad baan diidayaa oo cadaalad darraan doonaya, u malayn maayo dee inuu jiro caqliyadda caadiga ee dee sida saxda. Dadka muhiimaddu waxa weeyaan dadkan cadaalad baa deeqda. Si ay cadaalad loo helo waa in dastuurkan reform lagu sameeyaa, la bedelaa, systemka baarlamaanka u shaqeeyo, maxkamaduhu siday u shaqeeyaan, guurtooda siday u shaqeyso, dadka Somaliland wada degana membare ilaa galbeed cadaaladna wada helaan, iskana dhex wada arkaan. Intaasaan kusoo koobiyay.
Sida ugu dhaqsiyaa badan leh, laakiin ma ogoli fikirka odhanaya meel walba iskeedaas ku xukunto. Sakaara baa la yidhi, sakaaro laba tun oo la kala jaro ma laha. Maanta Somalilandna adeer meel loo kala qaado ma leh, dalkiiyo dadku waa mid, laakiin xukuumaddaa jirta inay sharci darro ku jirto cid weliba waa ogtay. Taa macnaheedu maaha dalkii waa in la googooyo. Dalka haddii la googooyo adeer, jilib jilib markaad u tagtaan baad isku cunaysaanoo reer reer baad isku cunaysaa, dowladnimadu baa meesha ka baxaysa. Si aanay dowladnimadu meesha uga bixin, dalka layskugu hayo, dadku mid u ahaadaan, waa in xukuumad iminka sida ugu dhaqsiyaa badan leh doorashadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saddexda xisbi qaran ay ka dhacdaa, si ka bacdiina uu yimaado hoggaan cusub iyo hoggaanka cusub wixii dambe ee uu bedelo iyo halka uu gaadhsiiyo aynu aragno. Taasaan qabaa. Ma qabo fikirka odhanaya in dalku kala tago iyo dadku kala tagaan. Dalka iyo dadku adeer maanta ilaa yowmidiin, maalinka qiyaamaha way is ag taagnaanayaan. Wallaahi Ilaahay wuu iska agbeeray, amba Sool ha ahaato, amba Awdal ha ahaato, amba Hargeysa ha ahaatee, waa la wada deganaanaya. Taasaa lagu wada noolaanayaa, taasaana la wada joogayaa. Maalinka qiyaamahee Ilaahay magaranaysaa suurta afuufun baynu kala tegaynaa. Inta ka horreysa halkaasaynu ku wada noolaanana. Haddaynu wanaag ku wada noolaano iyo haddaynu xumaan ku wada noolaanaba, labadaba kaynu ku wada noolaanaa carruurteena iyo jiilkeenu bay ka muuqanaysaa iyo nolosheena. Haddaynu wanaag ku wada noolaanana barwaaqiyo nabad baynu gaadhi. Haddaynu xumaan ku wada noolaanana labada ilmaadeerkaabaa is cunaya ee hoos iskugu sii tagay, caaqilkooda geeya baa is cunaya, waayo dowladi ma jirto. Marka walaalo waxay ku dhaanta malayna rag baa la yidhi niyow dalkeen wada dhisanaynaa, dalka inagoo wada dhisanayna inaan xukuumaddan waxaanu ka midaysannahay ay qaldantay wixanuba ilaa kuwaa diidan Somaliland ele waanu go'aynaa iyo sidaa ka sheekaynaya iyo kuwaa kale taageersana, intuba waxay ka midaysan yihiin in xukuumaddu xukumaatay. Xukuumaddaa xumaatay baa loo baahan yahay haddaba in la bedelo, ee maaha macnaheedu in dalkii iyo dadkii la kala googooyo, gobolaysi loo kala geeyo. Sakaaro laba tunoo la kala jaro mala baan kusoo gabagabaynayaa niyow. Dalku waa mid, Somaliland waa mid adeero. Dhammaan shacbiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay hoggaankan iminka qaldamay la bedelo oo aanay niyad jabin. Aad iyo aad ku soco.
Iyo wadajirkii Somaliland, shacabka reer Sool la dareen baanu nahay. Dhibta soo gaadhay xukuumadda ka soo gaadhay iyo shacabkaa barakacayba la dareen baanu nahay. Laakiin tan ku rajo weynahay waxa weeye in xukuumadda dhaantaa iman doonto oo ay garwaaqsan doonto dhibta shacabka loo geystay, waa cusubna inoo baryi doono, shacabkaana waxay xaq u leeyihin heli doonaan, dastuurkana la furi doono.
Midnimadii iyo wadajirkii Somaliland la soo celin doono waatanu rajaynayno. Ree Awdalna waxaan leeyahy, war waxba igama maqnaa. War ree Awdalow, war waxba igama maqnaa. War maanta dhib taasool ka dhacday may dhicin Awdal. Watan anigu aan arkaayo haddii ree Awdal ay waxay tabayaan saami qaybsi, waa dhab, waan ogahay taasi way jirtaa, laakiin wax kaloo inaadan maanta balaayayna ma hayso. War Somaliland baa inaga badan, xukuumaddaasaa keliya dhibtayna haysa xanuunkana haya waa xukuumadda. Xukuumaddaana dee cod baynu ku keennay, codna waynu ku ridaynaa. Waatanu doonayne ininkuna kaalay nala rido doontaan kii soo saaro madaxtooyada ha yimaadaba. Reer Soolna waynu soo celin doonaa, waxbay naga xumaan maayaan. Waar maanta waxaynu Somaliland ku weynay Soomaaliya ka heli mayno, Etoobiya ka heli mayno, Jabuuti ka heli mayno. War tana Ilaahay sukeen aynu maanta magaranaysa oodii wadaag leenaho, dad abtiyo ehel isku ahaynu nahay. Tan mara dhoobanaa, tanaynu wada leenahay, taniyay naga duminu baan odhan lahay. Xukuumad baa meeshan joogtay Muuse iyo Somaliland. Dee ilmaadeeryaal, Muusaa fudud, Muusenu gacanta soo laaladayna dhaaf madaxtooyada leenahay. Maanta oo kaa garwaaqsaday markii runtii Badbaado Qaran fikirkeed meel fog buu gaadhay, xisbiyada mucaaradka kacay oo annagii baa kacnay. Maanta oo kaa warqad soo gudbiyey, Isniinta baarlamaankaan la kulmaya, shir sanadeedkii baan qabanaya, waqti siiya baarlamaan oo isku yimaada. Maanta oo kaa gariiraya. Marka inaad xukuumaddan innagaa ridi karnaa, waynu ridaynaa. Reer Soolna wanaag iyo qacmo furan baynu geenaynaa, dastuurkaynu furno, Somaliland quruxdeedaynu soo celino, midnimadii iyo wadajirkii dalkii la wada lahaa waynu keeni karnaa. Reer Awdalow, shalay tolo wanaagad samayseen, Awdal gogosha dhigteen, ilma adeeryaal, baashii gogoshii ha wasakhaynina, ka daaya. Faahiyow soo noqo, weliba raggan kale iyagu waa rag fahmaya.
Inaadeer Aan kelmaddaasi eega, kelmaddaasaan ku soo laabanno.
Ku soco.
Anigu niyahow Nabiil baan la fikirahay, weliba anu xag jir baan siiyahay. Anigu niyahow uma arko xal in la dhaho Somaliland waa tun sakaaro, Soomaaliyana laga dhiga maroodi. War Soomaaliya dad yar ah. Markay Somaliland aad qiil looga dhiga Somaliland waa dad yaroo ma kala tegi karaan, adeerow, Soomaalinimo kala tegi karto. Aqbali mayno waxa uu rabo ninka Isaaqi. Anu runaan iniin sheegaa, beenta ma raba inay nagula dhuuqo iyo huhaa. Dowlad baad rabtaan ininku la yidhahdo Somaliland oo ka shaqaysa Boocame ilaa Looya Cadde, xuduudii Ingiriiska. Anigu taa waan diidanahay. Sabab taas waxaan ku diidanahay, systemkaasi wuxuu korinayaa ininka, systemkaasi wuxuu u shaqaynayaa ininka, u calan siinayaa waa ininka, ininkoo weliba aaminsan inaad dhulkan usoo dagaalanteen, weliba aaminsan inaad tihiin majority, oon Gadabuursina aad ka badantihiin, Hartina aad ka badantihiin. De taa waan iniga diiday anigu. Ama cirka gujiyo ama samada la gujiyo, ilaahu maa 100-ka sane soo socota la dagaalamo. Adeerow, aniga dagaalka iigu badisaa. Sababta iigu badinaysana waxa weeyaan, dee kaama yeelaya anigu sharci dowladeed inaad adigu haysato adoo Soomaali uga soo cararay oo Soomaalinimadii ku diidan inay Hargeysa iyo Muqdisho ay midoobaan. Aad u diidan tahay inaad ummadda Soomaaliyeed aad ku diidan tahay inaad adigu wasiirre waayeyso, ood xildhibaanna waayeyso, ood dowladnimo waayeyso, ood wasiirre waayeyso, ood madaxweyne waayeyso, oo waxaad ku dowladaysa aad waayeyso, aad Soomaalinimada u diidan tahay. Aniga maxaa igu qasbay taada, adeerow? Waxa aniga taada iiga dhigay qasab markaan ay ninka Gadabuursi, adigana kaa dhigi waaye inaad Soomaalinimada ogolaataa maxay tahay? Waa inaan ka jawaabnaa. Waxaad ii sheegtaan ninka jooga Burco iyo ninka Garowe jooga imisay isku jiraan? Walaalow, imisay isku jiraan? Sababaad ii leedahay inanka Garowe joogaan kala dowlad noqonaynaa, oo aniguna dowlad calanaan noqonayaa, isaguna dowlad kaluu noqonayaa aad u leedahay. Aniga oo jooga Xariirad oo nin reer Duduban aad leedahay waan ku maamulayaa, adoo Burco ka yimid, maxay tahay? Iyo Ceelaf Weyn. War waxaa kaama yeelayna, saaxiibo. Bahasha niyow, runtu niyow waa xaqiiq. Runta in la wada fahmaa la rabaa. Haddii aynu inaku runta isku wada sheegi weyno, ilma adeerayaal, been baynu isku sheegaynaa. Runtu waxa weeyaan, dowlad ma noqon karo qabiil keliya. Annagu systemkiina kama mid nihin, ma rabno. Warkayagu waa cad yahay. Waayo waxaanu u diidanahay waa xuquuqda annagu aan leenahay baan waayeynaa. Ma system aanu xuquuqdeeda ku waayeyno baanu dhisnaa? War ininkoon la aqoonsan, oon adduunyada xuquuq ku lahayn, oona dowlad la aqoonsan yaynahayn baan xuquuqdeedii iniga weynay. Ma ininkoo dowlad noqda oo United Nationka kursi ku yeesha, oo Jabaan saaxiib la noqda, oo safaarad inii taalla Jarmalka, oo safaarad Ingiriiska inii taallo, oo Maraykan inii taallo, oo Hindiya inii taallo, oo Bakistan inii taallo, oo Nigeria inii taallo, miyaan xuquuq iniga helaynaa?
Ininkoon adduunyada waxba ku lahayn xuquuq oo qabiil inila yaqaano baan xuquuqdeedii iniga weynay. Ma marka.